Soomaaliya xeebaheega markay Etoobiya soo gaadho way inoo dhammaatay. Muu qarsanayey Muuse filinkan? Xasan iyo Ismaaciil Cumarna waxba ma ogeyn. Horta Etoobiya waxay laabtay fayl magaciisa la ydhaahdo Soomaaliya iyo Etoobiya. Faylkaas u laabmay markii uu saxiixu dhacay. Horta iguma cusbayn, maxaa yeelay waxaan la soo socday bay ahayd. Madaxweynaha amba ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu soo sheegay laba arrimood oo muhiima. Arrinta koowaad wuxuu yidhi bad waa inay hesho dowladda Etoobiya, waxayna ku heli kartaa, buu yidhi, awood amba waxay ku heli kartaa diblomaasiyad. Marka taasi waa midaas waa sii ogeyn. Markii labaadna wuxuuba shaaca ka qaaday inay xeebaha Soomaalida qayb ka mid ah, gaar ahaan dhanka Somaliland, si gaar ahaan Zaylac, inay ka mid ahaan jirtay Ethiopia. Marka intaasba waa la ogaa. Marka iguma wax iga nixiya way ahayd, laakiin wax aan filayay bay ahayd, maxaa yeelay dowladda Etoobiya waxay leedahay istaraatiijiyad ay dhigaan dad istaraatiijiyiin oo ka shaqeeya istaraatiijiyadda, halka annagu aan markaan loo yeedho wixii nalaga codsado aan ka ficil celinayno. Marka arrintaasi waa maanta aniga waxay ila tahay inuu qof hogaamiye ah oo madax ah oo ummad hor jooga inuu dhulkiisa bixiyo oo uu siiyo dad dhulkan damac uu ka hayo oo badda qayb uu yidhaahdo waan siiyey, aniga oo markaa u siiyey amba u ogolaaday inay u qaataan si aan u helo ictiraaf. Anu waxaan u arkayaa inay ahayd maalin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo dadka deegaankaa degan ee reer Somalilandbaba inay ku ahayd maalin madow oo geeriya yaan u arkaa. Horta su-aashu maaha dhul Barbaro ku yaala yaa la siinayaa, ma aha. Su-aashu labaan u kala dhigaynaa. Dhinaca dhaqaalaha, dikadda Barbara oo DDP iyo dowladda Somaliland heshiis u dhexmaray ka wada shaqaystaan, Itoobiyana waxaa loo ogolaaday 19%. Kaasi waxa weeyaan waa bayc mushtar weeyaan, laakiin waana 30 sano, waa bayc mushtar weeyaan. Laakiin tani ma aha sidaas. Tani waxa weeyaan dhul Etoobiya ay qaadanayso weeyaan oo badda ah, lianno Etoobiya wuxuu yidhi 120 ilaa 150 malyan oo bini aadana ma ahaan karaan bilaa dikad. Weli wuxuu yidhi dhulka Soomaalida Etoobiya iyo Canfarta Etoobiya waa inay u dagaalamaan badaha ay ku leeyihiin dhulka Soomaalida inay qaataanay doontaan. Sidaa daraaddeed markii shirka la kala seexanayay waxaa joogay wasiirka Soomaalida ugu jira dowladda Etoobiya iyo ninka xisbiga maaragtay horumarka maamulkiisa haya oo isaguna Soomaali ah oo xisbiga dowladda haya ah, markii horena baarlamanka madaxweyne ka ahaan jiray. Labadaa nin baa u joogtay oo Soomaali iyo ku ah. Marka taas baa markaa kutusaysa ujeedada uu leeyahay madaxweyne ra-isul wasaaraha Etoobiya inay tahay in dhul la helo la qaato. Marka dhulkan ma aha meel la leeyahay waa meel Etoobiya ay aan ka karaynayno, maasada u fahmayaan, waa meel Etoobiya yeelanaysa weyaan. Horta Etoobiya waxay laabtay fayl magaciisa la yidhaahdo Soomaaliya iyo Etoobiya. Faylkaas uu laabmay, uu laabay, waa lasoo dhaafay. Waxaana dadka soo dhaafiyey Meles. Meles wuxuu bilaabay inaan Soomaalida loola dhaqmo qabaa'il, inay reera yihiin oo aan loola dhaqmin inay yihiin dowlad. Waxaa la moodayay inuu markaa Axmed Aabi barnaamijkaa ka tagay. Maya, dowladda camiiqa ah ee fog ee Itoobiyaanka ah oo ciidanka iyo mukhaabaraadku waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inaan loola dhaqmin sidii dowlad oo loo dhaqmo sidii reero reero, Soomaali oo dhanba maaha, Soomaaliya qoraati. Marka saabaa loo dhaqmayaa. Malafku waa faylku waa saas. Arrinta labaad ee Soomaaliya iyo Etoobiya halkuu u socdaa xidhiirhkooga waxa weeyaan, annaku dadkeennu waa dad caatifiyiina, waana dad reer guuraaya, waana dad aaminsan inay ka dhaqaaqaan waxa la yidhaahdo iloobaan addaakira, waxa la yidhahdo maan xafid male, maankoogu waa faaruq. Laakiin dadka Itoobiyaanku saas maaha. Maankoogu waa maan taraakumiya oo istaraatiiji ah oo ujeeddo leh weeyaan. Marka Etoobiya waxay ujeedaa inay bad hesho. Goormaa la sameeyey? Haile Sillaase iyo Milig baa ku Xulmi jiro, ku awaawi jiro, manaam u ahayd. Iyaa xaqiijiyey? Waxaa xaqiijiyey Axmed Aabi. Laakiin may xaqiiqsantay iyadu waa su-aal kale weyaan. Laakiin wuxuu soo gaadhay meel uu qof Soomaaliyeed uu ka tanaasulo dhulkiisii awowyadii ay siiyeen, ay u dagaalameen, ay dhiig u daadiyeen, oo laga celinayay laba qolo: gaal soo duulay oo dibadda ka yimiday iyo gaal soo duulayo oo agteenna jooga. Labadaba laga ilaalinayay. Tii baan ka tanaasulnay. Kii soo duulay oo Ingiriisana dabaduu ka riixaya arrintan, kii ma aragtay agteenna ahaayee Ingiriiskii iyo ku xidhnaa Talyaanigana khudadii baa loo dhigay. Annaguna waxaan ku dhacnay wax dhahda fakh siyaasi, hog siyaasi oo lagugu talagalay buu saani ugu dhacay. Laakiin uu ku faanaya, wuxuu leeyahay ictiraaf baan keenaya. Ictiraafka yaa keena? Ictiraafku waa dawli baa dhahda, ictiraafku waa international. Iminka soo qaada matalan gaar ahaan Taiwan, 20 dowlad baa adduunka ictiraafsan, adduunka lagama ictiraafsano. Wadankan Qubrus la dhahda, qaybta Muslimka ee Turkida, Turkiya unbaa ictiraafsan, adduunka lagama ictiraafsano. Hal dowladood oo ku ictiraafta kuma heli sida ictiraaf. Xataa dowladdaasi hadday tahay dowlad ta'siir leh oo raad ku leh qaaradda Africa. Maxaa yeelay qaaradda Africa problemka yaalla waxayaan, haddii la ogolaado in Somaliland la ictiraafo, waxay calaamatu su'aal ay saarmaysaa Africa o dhan. Africa o dhan baa isku buquuqsan oo is haysataa. Marka Africa o dhan baa kala cabsanaysa. Marka waa nooc min maaragtay siyaasadda, waa tufuula siyaasiya, waa caruurnimo siyaasadeed ee ma aha bisayl siyaasadeed maaha. Horta Jabuuti dadku say moodayaan maaha. Jabuuti Etoobiya kama maarmi karayso, 30-ka sane soo socota kama maarmi karayso. Maxaa yeelay Jabuuti dikadda waxaa loo dhisay si caalami ah, oo dowlad kastoo dikad Soomaaliya iyo Eritrea iyo Kenya hadday dhisas yidhaahdaan, Jabuuti waxay ka horeysaa ilaa 50 sano wax ku dhow. Waxaa la dhisay waa dikado waaweyn oo caalami ah oo la falgalaya maraakiibta adduunka ugu waaweyn la falgalaya.